Waa maxay haddaba wasaa'isha kuugu gargaari kara inaad hami sare yeelato? Kow waxaa ka mid ah almujaahada. Nafta iyo shaytaan way kuu sheek sheekaynayaan, laakiin waxaad u baahantahay mujaahada, dadaal, dirir. Yaad la diriraysaa? Naf iyo shaytaan. Waxaad kula diriraysaa go'aankaad qaadatee khayrka ah inaad dib uga soo weecanin. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa ku dirire, ku dadaala baa Ilaahay leeyahay ariiqa yaga, yacni ariiqa xaqa ahi dadaal buu u baahan yahi, uma baahna tamani, sheegasho uma baahna. Wuxuu u baahan yahay qofku intuu go'aanka qaato inuu dadaalo, hami sare yeesho. Kaas baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: "Lanahdiyannahum subulana." Wuxuu u baahan yahay qofku inuu han sare yeesho, waxa sare aad doonaysa jannadu ugu korayso iyo Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo araggiisu, inaad baryada Ilaahay badiso oo Ilaahay u gargaarsatid. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Acjasu nnaas man cajasa can idducaa." Dadka waxa u liita, u caajisnimo badan, waxa u tamar liita kii Ilaahay baryadiisana ka tamar dhigay baa la yidhi. Dadku iminka waxaad mooddaa inuu kuba yaryahay Ilaahay baryadiisu, laakiin dadkii muslimiinta hore wax kasta cid kale may weydiin jireen aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Xataa saxaabada badh buu nebigu kula ballamay wax weydiin halkuu ka gaadhsiiyey, hadduu weligaa qof wax weydiisan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rag baa ka mid ahaa markaa markuu faraska fuulo, hadduu jeedalku dhulka kaga dhaco, aan weligii odhan "Hebelow, jeedalkaa ii dhiibna," inuu isagu soo daado. Nebiga ugula ballamay buu yidhi inaan cidba wax weydiisanin. Waa jeedal isagoo faras fuushan dhulka ka dhacay, "War jeedalka ii tiigso," ayuu diidan yahay. Idan qofka mu'minka ahi waa qofka Ilaahay ku xidhma ee Rabbigii barya ee aan ka caajisin Ilaahay baryadiisa. Waxyaabaha keeneen qofku hami sare yeesho waxaa ka mid ah akhriska la akhriyo siiratu saalixiin, dadkii hore salafka ee saalixiinta ahaa taariikhdooda iyo siyarkooda markaad akhrido, tara alcajab alcujaab, wax aada u yaab badan baad arki doontaa. Haddaad ayi kitaab min kutubi siyar haddaad soo qaaddo, akhrido oo aad dadkan taariikhdooda eegto, waxay ahaayeen dad hami sare leh, go'aan leh. Maalan innaga waxa laga yaabaa kitaabka Bukhaari intaad soo qaaddo inaad iska akhrisato, tira waa Saxiixulbukhaariyo, waa kitaabka ugu asaxnimo badan axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma isweydiisay Bukhaari siduu kitaabkan u qoray? Intuu dhul lugeeyey, dowladaha yareer Raashiya hadda ka go'ay buu ka yimi. Intuu halkaa ka soo lugeeyey ayuu intaasoo jeer Baqdaad galay, intaasoo jeer Dimashq galay, intaasoo jeer Masar tegay, intaasoo jeer Xijaas yimi, Madiine yimi, Maka yimi. Intaa waa lugeynayay. Waxaanu leeyahay xadiid kitaabkaa kuma qorin ilaa iyo intaan weysaystaan salaad tukaday. Bal ka warran ninka hal xadiidoo kasta uu qorayo intuu salaad tukado qorayo, dabeetana waxa kitaabkaba xadiid ku qoran. Bale Alimaam Alrawayaani, ninka Alfarabri ee ah, Farabri waa raawigiisa, waa Bukhaari ninka axaadiista ka warinayay, wuxuu leeyahay habeen baan uu seexday, 16 jeer buu faynuuska shitay buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay 20 jeer buu soo kacay. Ka warran qof habeenkii 20 jeer u kacaya inuu masale baadho? Habeenkii mise jeer baynu toosnaa? Dee ninka mar uun indhaa kala qaadee salaada tukada, kaasunbaa inoogu ragnimo badan innaga. Inta kale waa habeeno dee way seexatay. Laakiin Bukhaari inuu waxaan ururiyo habeenkiibuu 20 jeer kacayay. 20 jeer nin faynuus u shidanaya inuu masale cilmiya baadho ama wax qoro ama wax raadceeyo. Markaasay dhacday inuu soo saaro kitaabka ugu asaxnimo badan Ilaahay kitaabkiisa dabadi. Dunida kitaab dul saaran baa la yidhaha waxa ugu asaxnimo badan Saxiixu Lbukhaari. Saxiixu Lbukhaari laakiin wuxuu ku yimi nin hamigaa leh. Hamigaasi muxuu ka bilaabmay? Kelima. Isagoo culammadiisii mid ka mida dhegaysanaya oo daris akhrinayuu sheikhu yidhi: "Fiicnaan lahayde hadduu nin isku dayo nebiga wixii xadiid ka asaxay inuu ururiyo." Weedhaa uu sheikhiisa ka maqlu guntada. Wuxuu guntaday isagoo ardaya Oo sheekh wax ka dhegaysanaya inuu isagu u qumo oo noqdo ninka axaadiista Nebi Maxamed ururinaya calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu noqdo. Hankaasuu qabay isagoo arday yara oo dhegaysanaya sheekhiisa. Hankuu qabayna ficila buu ku muujiyey inuu habeenkii 20 jeer kaco. Ficila buu ku muujiyey inaanu kitaabkiisa xadiid ku qorin ilaa iyo intuu weysaystay inuu tukado mooyaane, isagoo salaad tukaday mooyaane inaanu xadiid kitaabkiisa ku qorin. Idan qiraa'a siyari salaf haddaad akhrido, Bukhaariga kitaabkiisa, Alkhatiib Albaqdaadi, imaamka muxadisiinta ugu waaweyna, waxaa la yidhahdaa isagoo jooga Baqdaad ayaa magaalada waxaa soo galay safar uu la socdo Sheekh Axmed Idariir nin la yidhaahdo oo Imaam Alkushmayhaniy ka qaatay xadiidka Bukhaari, kitaabka Bukhaari ragga laga barta ah ayaa magaalada soo galay oo safaroo socota ah, Maka iyo xaggan ku soo socda. Markaasuu u yimi, wuxuu leeyahy: "Kitaabka Bukhaari aanu rabnaa inaanu kaa saxanno, aanu kugu dul akhrino." "Fadal," buu yidhi, "akhriya." Kitaabkiisu ula kala baxay. Maqrib bay bilaabeen, dabeetana siday u wadeen salaada subax bay ku tukadeen. Khatiib Albaqdaadi iyo xertiisii la socotay baa akhriyaysa kitaabka, nin walibana kitaabkiisuu saxanaya. Waxaana laga saxanayaa la rabaa kitaabkaasi 7000 ee xadiis ku qoran tahay in la dhammeeyo ninkan socotada ah ee labada habeen u hoyanaya magaalada. Maqrib baa la bilaabay, sidii loo wadaa waagu barye. Habeenkii dambaa loo yimi, maqrib baa la bilaabay, sidii loo waday baa waagu baryey. Maalintii dambey sheikhii qoladii la socotay in yar guureen. Waxaa la yidhi: "Wuu baxaya sheikhu, yaan ka gaadhsiino." Barqadii dambaa loo yimi, sidii loo wadaa cadceedda ku dhacday. Cadceed dhacii baa haddana la bilaabay, sidii loo waday baa waaga dambe ku bariyey. 7000 oo xadiis baa lagu dul akhriyey. Waa 3 habeen iyo maalin. Wax Bukhaari 3 habeen iyo maalin gurigiisa iskaga akhristay miyaa leedihi? Isagoon meel laba qaban, xadiiska Bukhaari intuu soo qaado kitaabkiisa iska daalacdo isidhi dhammee. Bimujarad ninkaasi kitaabka Bukhaari haya inay ka saxdaan ee sii socdee safarka ah ee habeen ama 2 habeen, 3 habeen u hoyanaya Baqdaad, in saddexdaa laga dhammaystiro kitaabka Bukhaari. Idan siyarka haddaad akhrido, asalaf saalix siyarkoodii haddaad akhrido, akhriya kitaabkaasi Culuw lhimma lisayid Alcafani, markuu ka warramayo dadkii saalixiintaee tegey fi ljihaad, fi lcibaada, fi soom, fi kullu shay wuu ka warramayaa. Baabkaad akhridaba ragguu ka warramayo waxaad is odhanaysaa: "War kuwani miyaanay talow bini aadam hayn?" Maye, bini aadam bay ahayeene, han bay lahaayeen, waxaanay rabeen hankooda inay ka dhabeeyaan. Han bay lahaayeen, himma caaliya bay wateen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka himadiisa koriya inaad dadka khayr kale ee himmada sare leh la saaxiibto. Ina min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maghaaliqun lishar. Marka xadiidku sheegayay dadka dad baa ka mid ah furayaal khayrka u ah, sharkana xidhayaal u ah. Kuwaa haddaad ku xidhato ama la dhaqantid ama wax la wadaagtid, adna hamigaagu wuu koraynaya. Haddaad laakiin la noolaatid oo la sheekaysatid qolada fadhi ku-dirirka iyo kubadda cagta Manchester iyo Liverpool tii badisaya, adna noocaasaad soo baxaysaa uun. Yacni waa hankaaga, waa ciddaad ku xidhanto ayaad la han noqonaysaa. Dadkan hankan leh ee wax baranaya ee wax baadhaya ee hore u socda haddaad ku xidhantana, adna horeaad u guuraysaa. Haddaad caatiliinta iyo dadkan iska fadhiya ku darsantana, adna kuwa fadhiyaad ku biiraysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hanka kordhiya inuu qofku aakhira raadcays yahay. Haddaad janno doonayso, dee jannada waxaa la yidhi ninka u boos yar baa carduha asamaawaat waalardu baa la yidhi, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Cirkan iyo dhulkan bay ka weynti, waxaan ili arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam ku soo dhicin nicmada taalla weeyaan. Nicmada intaa leeg waxaa laga yaabaa dadka fadhiya qaarkood inay bada u soo jeexeen in Holan u la yimaado. Soo intaa maaha, intaasoo badood iyo intaasoo saxaaro iyo intaasoo hawlin loo maray in halkan ula soo gaadho.
Intaad u baahantahay markaa inaad imise badood u jeexdo haddaad rabto jannadii Rabbi inaad hesho, meel lagu tilmaamay cirka iyo dhulka iyo adduunkan aynu joogno o dhan inay ka weyntay, qof kasta boosku helayo, la sheegay waxa dhex yaalla inuu yahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il bini aadam weligeed arag, nicmo kastoo aad aragto way ka gedisantay. Waxaan dheg bini aadam weligeed maqal, wax kasta oo lagaaga sheekeeyey way ka gedisantay. Bal haddaad cidlo fadhiisato, khayaal kastoo qalbigaaga ku soo dhaca waa ka gedisan tahay. Nicmada intaa leeg intaad u baahan tahay inaad markaa himmo sare yeelato oo aad u dirirtid oo u dagaalantid. Saa awgeed baa Ilaahay ku tilmaamaya ninkii aakhiro doonaya oo wasacaa laha sacyaha, oo u socda, u shaqeeya shaqada ay u baahan tahay, waa qof hamo sare leh, himma sare, hunguri sare qof leh. Waxaa laga yaabaa dadku in la yidhaha meel heblaaye ka qaraxday, shaqo yar baa ka bilaabanto $2,000. Shaqadaa yare $2,000 dad oo dham inuu xidhxidho sidii usoo heli lahaa, iyadoo jannadii Rabbina salaada caajisa loogu tukado, adoo janno ku raadacaynaya la arko inaad adoo caajisaysan ama liidato tukatid. Qofka hamadiisu aakhiro noqotana, dee nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man kaanat himmatu hamuhu alaakhira, qofka hamigiisu uu yahay aakhiro, Ilaahay jamaca Allahu lahu shamla, Ilaahay baa arrimaha isugu ururiya. Ninka hamigiisu adduun noqdana waa lagu kala firdhiyaa baa la yidhi, waa laga kala yaaciyaa. Adduunuun lababa laba kuu gaadhi maysa uun. Soomaalida mahmaaheeda waxaa ka mid ah, adduun waa sagaaloo ma tobnooba bay yidhahdaan. Isagoo kaa dhiman umaad dhimanaysaa, adigoo aan weli halkaad lahayd buuxi aanay buuxsamin ayaad adduun baxaysaa. Waxyaabaha hunguriga iyo hanka qofka muslimkaa liidiyo markaa waxaa ka mid ah ee uu nebigu inoo sheegay alwahnu baa ka mid ah. Wahn, wahanka nebigu wuxuu ku sheegay waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt, waa adduunya jacayl iyo geeri nacayb. Hamiga qofka mu'minkaa waxa koriya waxaa ka mid ah inuu geerida xasuusto in badan, oo dikri lmowt. Nebigu wuxuuna yidhi in badan geerida xasuuso. Hadaad geerida xasuusato, adduunka dhadhankiisaa kula yaraanaya, waayo waxaad ururisoo dhan mar haddaad ka tegayso, what is it? Dhididday dhididda dhididdo halkan dhigtay, haddii uun haddana adigu aad ka soconayso, qiimo badan ma leh. Cimrigaaga waxaad dhaafaysa inaad siisato maaha, ee wax kula guuraya inaad siisato weeyaan. Waxa kula guuraya waa camalka saalixa ah. Idan cimriga inaad adduun gelisa iyo inaad camal saalixa gelisa waa yama. Waxaynu leenahay waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah futuurka. Futuurka waxa weeyaan bini aadamku u xamaasadooda, laakiin markiiba dadka barh bay xamaasadiisu bakhtidaa, maalin iyo laba aanay sii jirin. Waxaa loo baahan yahay qofku istimraariya iyo istiqaama inuu yeesho, sugnaan iyo wanaagsanaan. Waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dayaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laba nimco ayaa jira oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen, aanay inay nimco yihiinba ogeyn. Waa maxay? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alsixatu waalfiraaq, waa caafimaadka. Dadku markay caafimaadka waayaanunbay gartaan inay nicmo ahayd, laakiin iyagoo caafimaad qaba maba oga inay wax haystaan. Allaahuma haddaad tagta uun halkii layna yidhi soo booqda dadka xanuunsanaya, soo booqda layna yidhi, markaad uun dhakhaatiirta iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka liitay iyo kuwa caafimaadka waayey markaad aragto, markaa unbaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallaahi adigu nicmo weyn baad haysataa. Inta badan laakiin dadku ma xasuustaan. Ka labaad ee aan dadku xasuusanina waa firaaqa, waa markaad fursadda haysato. Dadkan dambana fursaddii baaba dhib ku noqotay. Wakhtiga maxaynu ku dilaabaa la raadcaynaya. Dee guriga TV lagu madadaashaana ma yaalo, waxaad wakhtiga iskaga celisaa. Wakhtigaaga iyo cimriga ee aakhire lagu weydiinayay baad meelaad ku xisaabisaba garan la'day, oo aad rabtaa siduu u dhiman lahaa. Qatli lwaqt.
Meel loo sheeko tago, meel la boodboodo, meel la cayaaro, meel caynka laga sameeyo, waa nicmo aad daadinayso oo saydhinayso. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah alcajsu waalkasl, wahsiga iyo caajisnimada, oo xanuunadu Nebi Maxamed Ilaahay ka magangeli jiray ka mid yihi. Subax kasta adkaartuu nebigu akhriya waxaa ka mid ahaan jirtay maxay? Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl. Ilaahay buu waa baryaba ka magangeli jiray, Ilaahow caajisnimo iyo kaslaannimo. Kaslaannimaduna waa wahsi, cajsiguna waa cadam alqudra. Ilaah awood darro iyo caajisnimo iyo wahsi aanu igu dhicin buu Nebi Maxamed Ilaahay ka magan geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah altaswiif watamani. Beraad qaban maanta wakhtigu kaa yare eh, waxbarashada goormaad bilowdaa? Waxaad is leedahay diinta barahaa horta iminka bishan mashquul baad yaro tahay, in shaa Allahu tacaala bisha dambe markay isugu kaagaa. Bil waliba nolosha waa caynkan, bil la faaruqaaba ma jirto dunida, waayo in lagu itixaamaabaa lagu talagalay. Biluhu markaa waa isku mid, laakiin wakhtigu sidaad adigu uga dhex faa'iidaysataa buu ku xidhan yihi. Waxay idhaahdaan 15 minutes waxa aad siiso, shaqadaad siiso, cilmiga aad istidhaahdo 15 minutes per day baro, you will be an expert bay dhahaan. Sanad gudihii khabiir baad noqonaysaa. Culammadii muslimiintii hore dadka waxay dheereen mawsuucay ahaayeen. Mawsuucada ma taqaanaa? Encyclopedia, dadkan wax walba ka jawaaba. Maxay u ahaayeen? Waxay ahaayeen dad habeen iyo maalinba waxbarta. Dadka maanta jooga, ninka waxbarashaba u dhaqaaqa, hadduu hal fanni waxoogaa ka fahmo uu barto, takhasus baan leeyo, halkaasaan doctor ku qaato idhaha bes, kaanamaa wax kale baanay jirin. Laakiin culammadii hore muslimiinta ahay, isagaa faqiih ahaa oo dadka kutub alfiqi u akhriyi jiray, isagaa tabiib ahaa oo wadnaha qali jiray ama meeshan qali jiray, isagaa jugraafiste ahaa oo maababkan iyo waxa kan dejin jiray, isagaa xisaabta dadka u dhigi jiray, isagaa dhammaanteed samaynayay. Waa rajul waaxid. Cimrigooduna keenanun kama gadisnayn, 60-kaa iyo 70-kaa unbay jiri jireen. Wax boqolaal jiray oo saxaabadii dadkii dambaa way yaryihiin, 50, 60, 70-kaa uun ayuunbay jireen. Laakiin waa maxay? 50-koodaa macna samaynayay iyo 70-kooda. Waxay ahayn dad aan wakhtiga luminin, dad aan taswiif, beraad samayn wax la yidhaahdo aanay noloshooda ku jirin hadda ka bilaabma. Waxyaabaha hamiga hoos u dhiga waxaa ka mid a marka caqiida xumada, oo dadku intay tawaakul iska qaataan, masalat alqadaa walqadar intay qalad u fahmeen, Ilaahay baa qoray, wixii Alla qoro la waayi maa intuu dabada dhulka dhigo. Waxaasina diinta kuma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad camal u shaqaysato ku faray, waxaad cunayso inaad xoogsato, jannada inaad u xoogsato. Qoraalka Rabbi cilmigiisa weeyaan. Qoraalka Rabbi cilmu ka tarjumaya iyo aqoon iyo waxaan uu khabiir ku yahay, laakiin adigaa lagaa rabaa afcaasha inaad samayso. Dad baa caqiida xumadaasi ay geysay inay cajsi uu ku dhaco. Waxaan kusoo koobayaa markaa waxa loo yaqaano hamigu. Qofku waa inta uu hungurigiisu gaadhsiisan yahay. Hadduu hungurigaagu liito oo aad meel hoose ka fekerayso, wax badan isbedeli maaya. Qolada psychologygu maanta waxay yidhaahdaan barrierka ugu weyne qofka bini aadamkaa wax ka celiyaa bay dhahaan waa maskaxdiisa. Inuu qofku horumar samayn kari waayo waxay is hortaagaa bay leeyihin, wax kale maaha, waa maskaxdiisa. Saa daraaddeed baa waxay yidhaahdaan belief as self fulfilling prophecies bay yidhaahdeen. Rumayntu iyo waxa inaad qaban karaysadu waa self fulfilling prophecies, waa nubuu'a uu qofku xaqiijin karo. Amhilo badan bay sheegeen, lakiin aan hal tusaale idin sheego. Qarniga kan siiba dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhammaaday meelahaasi, orodyahanadii dunida joogay orodadii ay ordi jireen waxaa jiray Dream Mile waxay yidhaahdaan. 4 minit wax ku orday hal mayl ma jirin.
Dabeetana waxay alla iska dhaadhicin inaanay suurtagal ahayn. Qofka bini aadamka bay dhaheen waa limitationkiisii buu gaadhay, xuduuddii ugu dambeeyey oo ordi karayay buu gaadhay. Sidaas bay qolada biologyga iyo wax ka warantaana qaar isku tijaabiyeenba inay caddeeyaan. Nin Ingiriis ah oo Roger Bannister la odhan jiray baa ku qanci waayey, dhakhtarna ah. Wuxuu rumaystay in la xaqiijin karo, orodyahanna ah. Wuxuu u arkay masaladaasi in la xaqiijin karo. Dabeetana tijaabooyin buu sameeyey, orodadiibuu isagu bilaabay. 4 minit iyo 10 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku sii daray. 4 minit iyo 5 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku sii daray. 4 minit iyo 2 second buu soo gaadhsiiyey. Waxoogaa buu training ku soo daray. 6 May 1954 ayaa orod la qabtay buu orday. Wuxuu jebiyey rikoodhkii 4ta minit ahaa, 3:59, somewhat like that buu ku orday. Rikoodhkii buu jebiyey. Jaraa'idka caalamka oo dhan baa waxay qoreen "The impossible made possible", canaawin ah, wixii khayru macquulka ahaa oo wax macquula laga dhigay. Waxay qoreen "The Dream Mile baa la jebiyey". Warar badan adduunka oo dhan baa isku kacay. 46 casho kadib ayaa haddana Landi, nin la yidhaahdo Australiana, orday. Isna kii rikoodhkiisii buu sii jebiyey, 3:58 buu soo gaadhsiiyey oo 3:57.9 meelahaasuu ku orday bay yidhaahdaan. Hal sano kadib 37 orodyahan baa jebiyey rikoodhka 4ta minit in la ordi karo. 2 sannadood kadib 300 oo orodyahan oo caalamiya jebiyey 4ta minit in la dhaafi karo oo la ordi karo. Dee waayadan dambena 3:47 mise 44, ninka Moroccaanka ah iyo ninkii ka horreeyay Algerianka iyo meelahaasay marinayaan. Maxaan uga jeednaa? Waxay leeyihiin, ma wax cusub baa soo kordhay? Bini aadamku waa bini aadamkii, technology kuma soo kordhin orod wax ka tara, wax cunno soo kordhay ma jirto, waxba ma soo karo. Waxa qura isbedelay bay leeyihiin, wuxuu physical barrier maahayne mental barrier buu ahaa bay leeyihiin. Jidhka bini aadamku wuu samayn karaye, maskaxda bini aadamkaa lagu qanciyay inaan la samayn karaynin. Dabeetana markii hore waa loo taag waayey, waayo hanka ah waa la jebin karaabaa cid qaadata la waayey. Hal ninaa qaatay fikraddaa in la jebin karo, wuu jebiyey. Dabeetana orodyahanadii caalamka o dhan baa jebiyey. Waxaana orodyahan xaggay ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen markii hore lagu qanciyey inaanad afartaa gaadhi karin. Waxaan uga jeedaa bini aadamku hankiisa iyo waxa uu raadceeyaa wuu samayn karaa, wuu xaqiijin karaa. In sagaal tusaale ka badan oo daraasaad la sameeyo nooca ku saabsan baa hadda hortayda yaalla, laakiin waxaan rabaa inaanan waxba idinku mashquulinin kuwan warkooda. Waxaa quraan tilmaamaya waxa weeyaan, qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu han yeesho, inuu himmad sare yeesho, oo ay ugu horeyso himadiisaasi inuu isku dayo sidii u xaqiijin lahaa jannada, inuu xagga sare ka galo, Firdowsi laclaa sidii u geli lahaa. Saxaabadii Nebi Maxamedna taasay u baratamayeen. Waxaa hankoodu ahaa siday jannada meel sare uga geli lahaayeen. Walidaalik bay wixii ka sokeeyo oo dhan ee noloshooda ku yimi wax fudud bay u arkayeen. 70kii saxaabe uu Nabigu diray ee qabaa'ilku khiyaameeyeen, ee dabeetana warqad markuu is yidhi u dhiib ninkii saxaabiga ah, ee warqaddii dhiibay, ayay qoladii way khiyaameeyeenoo xagga dambey ninka mariyeenoo xagga dambea waran laga geliyey, dabeetana xagga horaa looga soo saaray. Waa nin la khiyaameeyey oo qadri lagu sameeyey oo la dilay oo waran xagga kale looga saaray isagoo waraaq dhiibaya. Dabeetana wuxuu yidhi: "Fustu warabbi alkacba", Ilaahay baan ku dhaartay, waan guulaystay buu leeyahy. Waayo noloshaniba isaga wax fudud bay lahayd, meel buu ku socday, hankiisu meel sare buu ahaa. Dilkani wax fudud buu la ahaa, maadaama goalkiisii Moolku lahaa, targetku u socday, yoolkiisii mar hadduu gaadhayo, wuxuu arkayay waxa ka sokeeyo o dham inay wax fudud yihiin. Waxaan kusoo koobaya deriska markaa, ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu u baahannahay dadka muslimiinta inay hansara yeeshaan, oo ah inay wax qaban karaan, oo ah inay iyagu sidaan risaaladii loogu talagalay bini aadamka in lagu hago, oo ah inuu qofka mu'minkee muwaxidkii rumaysto inuu isagu yahay ustaadkii caalamkan loo soo diray inuu hanuuniyo. Nebi Maxamed baa dunidan loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu hanuuniyo. Risaaladii Nebi Maxamedna adaa xambaarsan oo lagaaga tegey. Kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadiisii adaa xambaarsan. Idan adaa ah mucallimkii dunida tan hogaamin lahaa. Haddaad ku qanacdo inaad dunida dabadhilif u ahaato, daba socoto, adaa hankaagu halka ku dhigay weeyaan. Laakiin waad haysaa wixii aad caalamka ku hogaamin lahayd. Waxaan kusoo koobayaa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday aakhira raadcayn tahay iyo hadday dadnimo tahayba, qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay inuu hansare yeesho oo meel koro gaadho wuu gaadhi karayayo, aw xadiidka dhoobada uu ka kaco. Sala Allahu calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.